Nebigu farriintuu waday markii la isku soo duuduuba waxa weeye: yuxillu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Wax kasta oo wanaagsan waa noo banneeyey oo waa noo xalaaleeyey, waxaana laka xarrimay wax kastoo xun. Qofkii marka farriintaa ku dhaqmi waaya, micnaheedu waa maxay? Wixii xumaabuu u bambaxay, naftiisii buu halaag geliyey. Wax kastoo wanaagsan soo qaado, waa astur, haye, waa salaad Alla kugu xidhaysa, waa soon naftaada iyo jidhkaaga iyo ruuxdaada layliyaaya, waa wardi Alla kugu xidhaya, waa diintii oo loo shaqeeyo ajri aad ka helayso oo daaci ku noqonayso. Intaa cagsigeedana waa garanaysaan. Dadka xumaha ka shaqayn jiray waxa weeye waxay gaadheen adduunkana, waxay dhaxleen shaqinnimo iyo buufis iyo raaxo la'aan iyo wareer iyo ciriiri, aakhirana cadaab waayo. Dadka berri aakhiro dad baa waxay ku nool yihiin, waxaa la yidhi, yacni risaaladan ciddii ka leexata, waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Adduunka wuxuu leeyahay nolol ciriiri ah oo cabsi leh. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo warka, inaan dheereeyo ma rabo. Warku waa sidaas, waa dariiq, waa labadaa dariiq waayo. Maantay dadkiina diinta baranaya oo dhallinyarada ahow, nasiib baa leedihiin. Ma jirin meelo sidaan loo abaabulay oo sidaan u qurux badan oo diinta lagu barto, way yaraan jireen. Laakiin jacaylka diintu waagaasuu badnaa. Waa baan qur-aanka ku dhigan jiray. Nin dhallinyaro ah oo qur-aanka dhammeeyo xoogaa naga weyn baashow masaajidka marmar tafsiirka tegi jiray. Wuxuu yidhi annagoo kooxa yaa waryaa, aayad baa idiin fasirayaa, may dhegaysanaysaan? Saane noo fasir. Haye, rabbi bni lii cindaka beytan fi ljanna, Ilaahuw ii dhis agtaada. Aayad saasu fasira. Kuray baan ahay, 9 jir meelaha, 10 jir. Wadnuhu inuu soo dhacaan ku sigto. Weligay qur-aan la fasiraya aayaddii iigu horraysay weeye. Waxaan la iloobi waayey oo ninkii haddeer afkiisa iigu muuqdaa yaraanta ay yarayd dad dhallinyaro ah oo da'diinna iyo da' ka yar in diin loo fasiro. Somayna garan. Marka arrintii ayada ahayd haddaad taraf ka qaadaan oo qasadkii diinta loo barinayay aa ka leexataan oo aayadda tidhaahdaan, waana hadda aayadda aan akhriyo aan layga daba akhrin ma jirto. Cilmi galabta anugu idiin faa'iidayn mayo, culumaad tihiin. Laakiin waxaana xanuujinaya waxa weeye, culummadaani ma rabaan diinta inay ka shaqeeyaan, ma rabaan diinta inay ku dhaqmaan. Maxaa ka dhalanaya arrintaas? Maxaa ka dhalanaya? Waxaa leey qofku qiyaamada, waad ogtihiin, hadda qiyaamaannu aadaynaa, waa wada dhimanaynaa. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Addoon aakhiro ka zuuli mayo meesha uu taagan yahay oo ka dhaqaaqi mayo ilaa laga weyddiiyo. Waa su'aal imaan doonta hee, ilaa afar laga weyddiiyo. Waa ka warqabtaan, qof aan dhammaystiri karin xadiidkaaba idinku jiraa, waa la wada garanaya. In qofku diintana barto awna kuna dhaqmin, Ilaahay baanu yacni uga toobadkeenaynaa. Wargalabta ma toobadkeennaa macaa aniga yaah Ilaahay ma uga noqonnaa? Waa dariiqii yahuudeed waayo. Nimankaasa khayr ka keeni lahaa. Culummo aan diin ku dhaqmin haddii cidi wax ka keenayso, yuhuud baa ka keeni lahayd. Ilaa la fadeexeeyoo la yidhi: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Waxaan warkay ku soo xoorin lahaa, ma dheerayn kelmaddaani, hal xiisad baa loogu talagalay. Qur-aanka waxaa la socotaan albaabkaas xoogaa sharqanta ma nagu badinaya, maska xiraa. Waxaan ku soo xoorin lahaa oo hadalkayga uga bixi lahaa.
Qur-aanka waad iga badisaan, waana akhrisaan. Dad hebel iyo hebel la yidhaahdo oo weliba gabdha ah baa lagu sheegay. Gabdhaho qur-aanka wuxuu soo degay, waxaa ku hadlay Allah subxaanahu wa tacaala rabbulcaalamiin. Waxaa loo soo dhiibay rususha qaybta malaa'igta axadka ugu sarreeyo Jibriil ah. Waxaa lagu soo dejiyey axadkii khalqiga ugu fadliga badnaa, waxaana laga dhigay kitaabkii kutubta ugu fadli badnaa, waxaana loo soo dejiyey ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd. Qur-aanka noocaasa qofka lagu magacdhabay ka warrama, oo magaciisa lagu sheegay ama ficil uu sameeyey lagu sheegay oo la yidhi qur-aan la akhrinaayo waaye, qofkaas taariikhdiisii ilaa qiyaama saaca qur-aanka waa jiri doonaa. 15kii qarni oo lasoo dhaafay oo jirayna waa la akhrinayey. Bal qofkaa martabada uu gaaray ka warrama. Yah, haddaan marka way fiicnaan laha in la daraaseeyo gabdhaha qur-aanka lagu sheegay laba qaybood waaye. Qayb risaaladii Ilaahay markay soo gaadhay, sida haddaba aad gacanta ugu haysaan, bay si dhab ah u qaateen. Shayddaankii la hadlaayey, naftii la hadlaysay, cid walba oo simbiririxinaysay, waxay yidhaahdeen may, anuu Ilaahay dartiisaan u qaato. Markaasaa raadkoodii waxaa laga dhigay raad waaray. Hadda gabadhii aayaddii iigu horraysay qur-aanka aan idiin sheegayey, gabadhii lagu sheegay teebay ahayd? Aasiyo. Aasiyo oo ahayd imra'atu Fircoon. Imra'atu Fircoon waxay ahayd adduunkayaga markaan cabbiro Taraam ninka la yidhaha xaaskiisoo kale ay ahayd. First lady, gabar madaxweyne weliba power badan uu qabay ahayd. Soomada fahmin? Gabadhaas iyadaahi waddankaas ay joogtay iyadaa u sarraysay, qasrigii boqortooyaday deganayd, adduunya wax allaale waxay ku fakerta way haysatay, dhaqaalo nooc kasta. Ninkii odaga ahaayoo yidhi wa haadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun ana rabbukum alaclaa ayaa qabay. Gabadhaas wax adduunyaha ka maqan maad garanayseen? Qur-aanku muxuu u sheegay? Qur-aanku wuxuu u sheegay oo taariikhdeeda ilaa hadda qur'aan la akhriya Ilaahay uga dhigay, wax allaale waxay haysatay oo adduunye ahaa bay Ilaahay dartii uga tagtay. Madaxweynihii bay ka tagtay Ilaaha sheegtay oo isku kaadshay, adduunyadii ay haysatay ka tagtay, qasrigii boqortooyaday ka tagtay, Ilaahay diintiisii bay qaadatay. Oo maxay ku qaadatay? Idinku le barwaaqaa laga yaabaa inaad ku heshaan, ammaan inaad ku heshaan. Waxay ku qaadatay in la cadaabo oo la jir dilo oo la garaaco ilaa naftu ka dhacdo. Qof kasta, gabar kasta marka waxaan leeyahay oo dhaldhalaalka hadda waxa socda Ilaahay dartii uga tagta, yaa naa quruxdaada soo bandhig. Maya, anigu Ilaahay dartiisaan quruxdayda u qariyay. Ilaahay baa wuxuu yidhi quruxdiinna qariya, soo maahan? Naa ismuuji oo wiilasha iyo adduunka. Maya, Ilaahay baa wuxuu yidhi hadalkaaga ha jilcin. Wax kastoo shaydaan yidhaahdo wax Ilaahay yidhi bay ka hor imaanayaan, soo maahan? Gabar kastoo saas yeesha Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa dariiqii waxay haysaa Aasiyo. Aasiyo maxaa lagu abaalmariyey? Markay gurigii boqortooyada ka tanaasushay bay waxay tidhi rabbi bni lii cindaka baytan fi ljanna. Waa la garaacayaa, garaacii ay u dhiman lahayd baa ku socda. Ilaahow agtaada waxaad iiga dhistaa guri jannaad iigu beddel gurigaan aan dartaa uga tegay. Wanajinii min fircawna wa camalihi. Fircoon iyo shaqadiisa, adduun kasta ha wato, barwaaqo kasta ha wato, marba haddaysan raalli ahaanshihii Ilaahay ka hor imaanaysa, Ilaahu iga badbaadi. Wanajinii min alqawmi aldaalimiin. Marka waxaa la wariyaa gurigii baa la tusay. Yaa Fircoon waa daawanaya marka la cadaabayo, sida ay soo wariyeen ee kutubtu ay warisay.
Wuxuu yidhi weligii qof ka majnuunsan ma arag, qof jirkiisii la jarjarayo oo la garaacayo oo haddana qoslaaya. Dhinaca kale u wareeg, waa gabadha kaleo aan ku khatimayna waayo. Hadda qur'aanka waa taqaanaan, jahli idinma hayo. Waajibaadka uu idin faraaya waa taqaanaan. Maxaa naga hortaagan? Waxaa naga hortaagan naf, shaytaan, hawo adduun. Waxaasaa waxay leeyiin may saha dhihin, Rabbigu waa qafuur, Rabbigu waa saas, jooji, iska wado, iska macaanso, dhallinyaraa tahay, baba. Soo saas baa waxaan hortaagan. Gabar kasta oo dariiqa qaada waxay qaadaysaa gabar kaloo Suuratu Yuusuf lagu sheegay. Yaa gabar nin Casiis la yidhaahda uu qabo oo waddanna ka taliya ayaa wiil yaroo adeega ah oo gurigooda la keenay, yaa oo gurigeeda jooga, nin bay leedahay hadda ogow, bay waxay damacday asagii naftiisii bay damacday, ayadaa timid. Markaasay waxay tidhi haytalak, kaala shaqaysa waryaa. Maxay ugu yeeraysaa nebiga? Waxay ugu yeeraysaa zino. Maxay ka soo gudubtay? Xuduudihii oo dhan bay ka soo gudubtay. Maxaa wada? Hawo adduun baa wada. Maxaa wada? Shaydaan baa wada. Haye, qur-aankii wuxuu Ilaahay qadaray in lagu qoro fadeexada adduunka. Hadda gaban annaga naga mida oo reer Garowe ahi hadday qaldanto oo ilmo wacala qaado ama la caddeeyo inay zino gashay, waa la qariyaa, soo maaha? Waa la asturaa. Ma dhici kartaa intay meel shaarica soo istaagto inay tidhaahdo aniga wey qofta waxaa samaysa? Yaa dadka inta ka naxaysaana waxay isku dayaan inay qariyaan oo asturaan. Gabadhaa waxaa laga qoray dhibaatada ay samaysay darteed, waxaa laga qoray oo ilaa hadda aayad ahaan aan u akhrinaa, ana raawadtuhu can nafsihi. Soo qur-aanku ma jidho? Maalba qof baa ku cibaadaysanay, maalintii imise qof baa akhrisaa? Waa fadeexad qof leeyahay, ana raawadtuhu can nafsihi, anaa Yuusuf dalbay. Jeelka markii laga soo daynayay buu diiday. Wuxuu yidhi yaa irjic, maxay ahayd, fas'al maa baalu niswati alatii qatacna aydiyahunna ina rabbii bikaydihinna caliim. Naagihii ii tashaday ilaa warkoodu caddaado oo inaan beri ahay ay caddaato, yaa ma soo baxaayo. Boqorkii islaamihii baa la Kulmiye, waxaa la yidhi yaa maa khadbukunna id raawadtunna Yuusufa can nafsih? Ayagiina waa caddeeyeen, ayadiina fadeexadii bay qiratay. Fadeexadii baa qur-aan laga dhigay, ilaa haddana waa la akhriya. War labadaa dariiq kee qaadnaa? Gabdhow, maanta fursad haysaan, maanta idinkaa nool, inta laga sheekaynaya qabuuray ku jiraan, waa cibro. Suuratu Yuusuf markay dhammaanaysa waxaa la yidhi laqad kaana fii qasasihim cibra. Qisaskooda dadkaa la idinkaga sheekeeyey oo Suleekha ka mid tahay, cibrad baa ku jidha. Maa kaana xadiidan yuftara, ma aha war iska la iska been abuuray oo la dhoodhoobay maaha, waa waqaa'ic dhacday. Maxaana lakugu sheegayaa? Cibro. Faqsus ilqasasa hee lacallahum yatafakkaruuna. Miyay ahayd? Culammada haddaan wax qalda ii sheega. Dadka qisooyinka maxaa loo sheegay? Maanta maxaana hor yaalla? Laba gabdhood oo qur-aanku sheegay oo gabarna adduunyoo dhan oo u heegaysan bay Ilaahay dartii uga tagtay. Yaa gabdhaha ayagaas hadda sharafta badan, anoo og gabdho badan oo ahlu khayra inay ku jiraan, haddana waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood inay diintoodii uga tagaan. Abbaaya waa shidan tahay in lagu qoro meelaha diintoodii isu soo xoqa meelaha hadda beeraha iyo laysku sawira. Haddaa aragtid meelaha, waxaa arkaysaa gabdho yar yaroo saa anoo abal igu dhufo, saa anoo abal igu dhufo, saa anoo ah igu dhufo. Maxaa xishoodkii looga soo gudbay? Yaa xishoodkii maxaa looga soo gudbay?
Maxaa diintii looga soo gudbay? Hal mar waa shahwo yar oo ah ha lagu ammaano waayo, ama shahwo kaloo ah ha lagu dabayaaco oo ha lagu soo waco. Somayna garan. Marka baalkaan iska edbanaynaa macalin. Marka gabar kasta, gabdhuhu Qur-aanku sheegay labadaa maahan. Hadda sifada akhlaaqiga ah oo gabdhaha ugu sarraysoo la raba waxa weye waa xishoodka. So saas maahan? Iyadoo akhlaaqdoo dhan loo baahan yahay, runta loo baahan yahay, dhowrsanaanta loo baahan yahay, tawaaduca loo baahan yahay, geesinimada loo baahan yahay, deeqda loo baahan yahay, ayaa haddana xishoodku wuxuu yahay number one marka gabdhaha laga hadlayo. Ismaan Keenadiid wuxuu yidhi islaamaha yaa haddii caabud iyo ceesid laga waayo, gabdhuhu ka hadlaaya. Caabudde waa qof alla taqaan oo alla caabuda, ceesidna dadka inay ka dambayso xishooto. Yaa haddii aan xishood caabinayn waa col kula yaale, ciddaadaba ka saar, waxaan ahayn ugama ciilbeeshid. Tix dheer uu leeyahay. Nebigaa ka daray sala Allahu alay slam, wuxuu yidhi: "Idaa lam tastaxi fasnax maa shi'ta." Gabdhaha Suuratulqasas lagu sheegay ayaan ku khatimaya. Marar badan baa idin waa khatimayaa, raalli ahaada. Haa, maya, waa khatimayaa. Gabdhahaas labada ah, labadaa gabdhood maxaa loo sheegay? Maxaa nooga xiran oo Qur'aanku u sheegay labadaa gabdhood oo ariga waraabsanayay? Waxaas waxay u baahan tahay in aad loo fahmo. Culumaad tihiin inaad fahamtaan. Gabdhaha ariga waraabsanayay waxaa laga sheekeeyey waxyaalo faahfaahinoo gaar ah. Nebigu markuu soo ag istaagay, nebi ma ahayn markaas, wuxuu yidhi: "Maxaa idinku dhacay? Maxaa yani xoolihii halka ay ku celcelinayaan?" Haa, walamaa warada maa'a Madyana, aayaadkaas wuxuu helay laba dumar ah taduudaan oo xoolahooda ceshanaayo oo dadkii ka dhex baxay. Marka waxay yidhaahdeen laba arrimood baa meesha nagu ceshay. Mid waxa weeye, waxay dhaheen: "Laa nasqi xataa yusdira ricaa." Qolyahan raacatada ah oo xoolaha shubanaysa oo raggaah ilaa ay meesha ka fulaan xoolaha yaga ma waraabsanno. Waa adduunyo biyo la keenay. Dadka xoolaha waraabiya yaqaan, idinku reer magaal baad tihiin, wax celin kara lama arko. Hora hawlqaba habaarna u dheer bay ku maahmaahaan. Soo miina garan? Xoolahaasay maantoo dhan celcelinayaan ceelka la keenay. Maxay ka cararayaan? Yaa inay nimanka dhex galaan. Gabdhaha maxaa Qur-aanka u sheegay? Yaa waa arrin aad u xeel dheer. Hadda gabdhaha iyaga Soomaalida mid walba waxay leedahay: "Waa shaqaysanayaa, ma nin gacantiisaan sugi karaa, ma xaggaa yeeli karaa?" Laakiin gabdhahaasi waxay sheegeen shuruudda laga rabo shaqada. Gabadhu markay shaqo u soo baxayso maxaa keenay? Waxaa keenay waa abuunaa shaykhun kabiir, odagii noo shubi jirayna daruuraa timide waa dhacay. Marka maxaa la rabaa? Haddii shaqada daruura keento, hee, waa la shaqaysanaa, gabadha waa shaqaynaya. Laakiin shaqadii ma xishoodkay ku beddelee, ma xijaabkii bay ku beddelee, ma diinteedii ku beddele? Arigoodii waxay ku khasbeen inay 12-ka maalmeed xoola adduunyo ah oo ooman celiyaan. Waxaa ku khasbay inaysan niman dhexgelin. Maantana gabdhaha yaga waxay rabaan intay hay-adaha ka shaqo galaan oo la yidhaha gender balance, adiga wiilkaas survey soo sameeya, Land Cruiser inta qaadataan. Haa, gabadhayda hay-aday ka shaqaysaa, $1,200 bay qaadataa. Maxay ku beddelatay? Laakiin waxyaablay ku beddelatay. Xishoodkii baa lagu beddelay, diintii baa lagu beddelay. Sidaa ma bannaan tahay? Waa in kuwaa lagu daydaa waay. Markaasaa Ilaahay xataa wuxuu sheegay tilmaantoodii socodka: fa jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Gabadhaa sharaf bay u tahay inta adduunka ka dhiman. Qur-aan ahaan baa loo akhrinaa qisadeedii.
Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa gabdhahaas diinta Ilaahay baranaya inuu nooga dhigo gabdho ducaad ah oo diinta waajibkeedii ka guta, oo aan diintu xujo ku noqon. Faalqur'aanu xujatun laka ow calayka. Gabdho u arka waxay akhrinayaan inay tahay risaaladii Rabbialcaalamiin, cidda ay wakiilka uga noqonayaan oo ay hadhow wakiilka ka noqonayaan oo ay diinta ka sheegayaanna inay tahay Rabbi. Haa, qofku markuu culummo noqdo, rag iyo dumar kuu doono ha ahaado, wuxuu wakiil ka yahay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Ma habboon tahay qof risaaladii Nebi Maxamed baranaya inuu meelo dhowdhow wax ka fiiriyo, shahaadaha heshid iyo heblaayo macad bay ka baxda ha lagu dhaho iyo wax kaloo adduunye ku raadi iyo? Innama alacmaalu binniyaat. Maanta laga bilaabo waa inaan niyaysannaa inaan noqonno jiilkiinna hadda isku dhex jira dadkii badbaadin doona inaad noqotaan. Dacwada fasalladiinna ka bilaabo. Qof walba xil diimeed ha isi saaro, qof walba xamaasad diineed ha isi saaro. Beriga annagu aan yaryarayn waxbarashadu way yareyd. Anu waxaan garanayaa nin dhallinyaro ah, yaa waagaan 20 jirkaya ahaa, baa wuxuu nagula dhex wareegi jiray Xisnul Muslim. Niyow iigu celi halkaas, halkaas subxaana bal fasirkeeda ii sheeg. Mar fadhiisan maayo, haddaa ka daasho wiil kale u tagaa. Maanta baan yar waxaan ku niyow Xisnul Muslimkan maxaa kaaga lumay oo dhibka intaa le ma culummada ka akhrisatid? Markaas wuxuu yidhi gabdhaan u akhriyaa. Marka wuxuu yidhi ardadiinna masaajidkaan isaga toos toosisanayaa, markaan isku toosisto la yidhaha sidaa u akhriyaysa waa sax, buu cararayaa, gabdho usoo akhrin jira. Samayna garan. Maantana waxaa laga yaabaa culimmadaa dhan haddii hadda la waraysto la yidhaha diinta intaa barateen maxaad ka fulisaan, maxaad dad bartaan, maxaad wacyigelisaan, maxaad saxdaan, inay ceebba u arkaa in qof laga hadlo la yidhaahdo yaa haa. Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari waxaan ka maqlay wuxuu yidhi gabar bariis ka daadanaya suuqa haddii la arko dadkao dhan waa qaylina, laa heblaayay, naa bariiska waa kaa qabtay, naa bariiska waa kaa qabtaa baa la leeyahu yidhi. Laakiin haddii la arko yidhi qof diintii ka khaldan tahay, qof odhanaya war waxbaa walaalay marada cesho iyo xoogaa halkaas waxbaa ka ma qof dhahaya ma jiro. Haa, xishood iyo Ilaahay ka baq iyo.